Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbata ibnu Camrin Alansaariyi Albadriy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Abu Mascuud la yidhaahdo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Hadalkaa ayuu nabiga ka wariyey saxaabigaa la yidhaha yacni Abu Mascuud Cuqbata bnu Camar. Abu Mascuud saxaabigaa la yidhaahdo waa kunyadiisii Abu Mascuud Cuqbata ibnu Camar Alansaari, nisbatun ila alansaar. Ansaar buu ninkaa ka mid ahaa oo Aws iyo Khasraj labadaa qabiil ka koobnaa waay. Sumuu ansaaran baa lagu magacaabay li'annahum nasaruu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u gargaareen, sidaa aawadeed baa waxaa la yidhaahdaa ansaaru rasuulillaah. Albadriyi aa yahay ee badriga loo nisbeeyey. Badrigaas yacnii maxallul waqcati almashhuura, meeshii yacni waaqicadii mashhuuradahayd ay ka dhacday baa la yidhaha, allatii hiya awalu waqcatin qaatala annabiyu sala allahu calayhi wasalama fiiha almushrikiin. Beder waxaa la yidhaha waaqicadii macluumka ahayd meeshii ay ka dhacday, waa dagaalkii ugu horreeyey ee nabigu gaalada uu la dagaalamo. Yacni waxay ahayd Beder bay ahayd, Beder yaa ugu horraysay waay. Waa sanadii labaad oo hijrada waay, sanadii labaad oo hijrada ayay markaa yacni Beder dhacday waay. Marka Cuqbata ibnu Caamir Albedri baa la yidhi oo Beder baa loo nisbeeye, sida Imaamulbukhaari iyo Muslimba yacni ay qabaan oy ku tageen iyo yacni culummadii qaar ka mid a, inuu ninkaas ka mid ahaa weeye dadkii dagaalka Beder qaybgalay buu ka mid ahaa ninka Cuqba binu Camar la yidhaha, saasaa loogu nisbaynaya. Dadkii meeshaa ka qayb galayna waxay ahaayeen yacni 313 bay ahaayeen calaa saxiix, sida raajixa waa sidaa. Badriyiinta cadadkoodu 313 bay ahayd. Ay waxaa la yidhaha waa ciddatu asxaabi Daaluut, ninkii Daaluud la odhan jiray qur-aanka Ilaahay uga qisooday asxaabtiisina sidaasay ahaayeenoo 313 bay ahayd. Cadadu rusulkana waa lagu sheegaayo, yacni cadadu rusulku inta yacni ambiyada inta yacni mursalka ee rasuulka laga dhigay 313 bay ahaayeen baa la yidhaha. Riwaayada raajixa sidaa wa, saddex qowl baa ku jirta. Marxaban. Wa basharahum lmustafaa sala allahu calayhi wasalama biljanna. Nimankaa badriyiinta la yidhaahdee 313da nabigu wuxuu ugu bishaareeyey janno ayuu ugu bishaareeyey, oo ehlu Beder oo dhan yacni waxay ahaayeen dad ehlu janno ay ahaayeen. Wa qaatalad macahum lmalaa'ika, malaa'ig ayaa la yacni macooda dagaalka la gashay waay. Nusrada Ilaahay bay heleen, cadadkoodu wuu iska yaraa, gaaladuna yacni waxay ahaayeen 1000 bay ahaayeen, aad bay uga badnaayeen oo laba goor bay ku soo laamayeen, suluskooday la ekaayeen, soo maa? Marka yacni malaa'ig baa Ilaahay ku ayiday oo dagaalka malaa'ig baa ka qayb gashay waaye. Wadacad lahum bilmakfira, malaa'igtaasaa weliba Ilaahay waxay uga bariday dadka ahlu Bedereed mu'miniinta ka qayb galay dagaalkaas, dhaafitaan bay Ilaahay u weydiiyeen waay. Wadakara alculamaa, culammadii waxayba sheegeen ana ducaa'a cinda dikrihim mustajaaba. Aaye nimanka ahlu Bedera markii laga sheekeeyo oo asmaadooda iyo qisadooda iyo lasoo qaado, ducadu waaba la aqbalaa agtooda waay. Waqad juriba dalika buu sheekhu leey, waaba la imtixaamayoo yacni wax badan bay dhacday weeye, oo ducadu markii yacni nimankaa laga sheekeeyo ducadu yacni waaba la aqbalaa wa, maxaa dad wanaagsan bay ahaayeen. Kitaabku wuxuu leeyahay asmaadooda waaye haddii yacni sidaa ay la yeelo waaba waa kaawa. Bacd alculamaa baa laga warinaya, waan imtixaamay buu leeyahay, marka waxaan helay bay yani fawajadtu saxiixan inay tahay baan helay buu leeyahay. Wadahaba aljamhuuru waxay ku tageen ilaa ana Cuqba, ninka Cuqba liya almadkuur, lam yashhad hadihi alwaqca. Yacni bacdu alculamaa baa qabay inuu ka mid ahaa badriyiinta ka mid ahaa, laakiin jumhuurulculamaa say u badan yihiin waxay leeyihiin kuma jirin dadkii yacni 313da ah ee Beder ka qayb galay. Wa inamaa nusiba ilaa Beder baa loo nisbeeyey aye liannahu aayahay yaskunuhaa, meeshuu degi jiray, meesha Beder la yidhaha dagaalku ka dhacay halkaasuu degi jiray ninku, saasaa Bedri loogu nisbeeyey. Aya wa nazala alkuufata, markii dambena Kuufuu degay, wabtanaa biha daaran, halkaasuu guri ka dhistay, wastukhlifa calayha, magaaladaasuu mar madax u noqday. Wa kaana wuxuu aha yaquulu.
Baynamaa ana adribu ghulaaman, wuxuu dhihi jiray maalin anigoo garaacaya addoon aniga aan leehay, fa samictu sawtan baan maqlay min khalfi, gadaashaydaan dhawaaq ka maqlay, iclam abaa Mascuud baa gadaashayda ka yidhi, iclam ogow abaa Mascuud, yaa abaa Mascuud, laba goor baan maqlay. Faltafatu waan fiiriyey dhawaaqii, fa idaa rasuulullaahi wey sala allahu calayhi wasalam. Waxa gadaal igala hadlayo gadaashayda taagan waa nabiga. Aye marxan fa alqaytu sawda, ushi baan iska tuuray. Markaan nabiga arkay ushi baan tuuray buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, wallaahi baan ku dhaartay, lallaahu ilaahay baa aqdaru calayka, adiga yacni dushaada awood badan oo minka xaggaaga calaa haadaa, addoonkaan saad u dilayso ood oga xoog badan tahay, ilaahay baa kaa awood badan oo adigana yacni ku yacni waa ka ku qaban kara waay. Marka qofkii un adiga aad ka xoog badan tahaybo inaad isaga taagsato un maaha. Marka waxa faqultu waxaan idhi buu yidhi, huwa xorun liwajhi illaah, rasuulki ilaahayow waanba xoreeyeyba, ilaahay dartii baan u xoray. Qaala wuxuu yidhi nabigu, amaa low lam tafcal haddaada yeelin lalafaxadka naaru, naar baa ku leefi lahayd oo ku gubi lahayd. Waxaad ku baxsatay un hadda waad xoraysay, laakiin haddaada sidaa yeelin naartaad ku guban lahayd oo ku leefi lahayd waay. Imaamu Muslim baa xadiidkaa warinaya. Cuqbata binu Caamir markaa wuxuu yidhi, ninkaa la yidhahdo binu Camar, Cuqbata binu Camar Alansaari, wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay wuxuu yidhi, inna mima adraka annaas, dadku waxyaalihii ay haleeleen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwa, nabinimadii kalaamkeedii xaaluu ka mid yahay aluulaa ee horreeyey. Inna mima adraka annaas, dadku waxa ay haleeleen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwati aluulaa, yacni nabinimada kalaamkeediina xaaluu ka mid yahay, kalaamu nubuwa, yacni ambiyadii kalaamkoodii buu ka mid yahay aluulaa ee horreeye waay, ay min kalaami asxaabiha, asxaabi nubuwa. Waalmuraadu binubuwati aluulaa waxaa looga jeedaa annubuwatu aluulaa la leeyahay annubuwatu asaalifatu qabla nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa nebiyaashii ka horreeyey, nabigeenna ka horreeyey ayaa markan la siiyey weeye xikmadaas. Ambiyadii ka horreysay oo dhan baa yacni hadalkaas yacni qaadan jiray wey. Li'annahu hadalkan jaa'a wuu yimid fii shareecati Aadam, nebi Aadam oo abulbashar ahaayoo nabi ka horreeyeyna uusan jirin, shareecadii baa lagu soo dejiyey. Wattafaqad calayhi alambiyaa, ambiyadoo dhan baa isku waafaqday bacdah ilaa an adraknaahu, ilaa annaga fii shareecatina aan shareecadeena kusoo gaarnay oo sharaa'icdii lasoo dejinaya oo dhan ba ugu dambaysay. Falam yacni yunsakh, lama nasakhin fii shareecatin oo min asharaa'ici, weligii hadalkan mansuuq ma noqonin, lama nasakhin waay. Sharci kastoo soo dego yacni mashruuc buu ku ahaa, lama nasakhin waaye. Li'annahu amrun, amar weeye, qad culima la ogaaday sawaabuhu, sawaabkiisu inuu xaq yahay, wa dahara fadluhu, fadligiisuna uu daahiray waayahay. Marxaban. Wattafaqad ay isku waafaqeen calaa xusnihi, wanaaggiisa, alcuquul, caqliyaasha oo dhan waaye. Wa talaqathu jamiicu alumami, ummadihii oo dhanna waxay kula kulmeen bilqabuuli, aqbal bay kula kulmeen. Marka hadalkaas muxuu yahay? Ina mima adraka annaas, dadku waxyaalaha ay haleeleen waxaa ka mida min kalaami nubuwati aluulaa, aayahay nabinimada kalaamkeedii horreeyey xaaluu ka mid yahay, idaa lam tastaxyi, haddaada xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto samee. Hadalkaas wuxuu ka mid yahay min kalaami nubuwati aluulaa. Idaa lam tastaxyi, haddaada xishoonaynin, oo de nin xishoonayaba aad ahayn, ninkii xishoonaya dee waxa xun wuu iska ilaalinayaa soo maha. Fasnac samee maa shi'ta, waxaad doonta, ay maa aragta, wax alla waxaad doonta iska samee haddaadaba xishoonayn. Waqad ikhtalafa alculamaa fii macnaa dalika, culummadu waxay ka hadleen hadalkaas macnaha looga jeedo. Haddaada xishoonaynin waxaad doonta samee, maxaa loola jeedaa? Faqaala bacduhum, culammada barkood waxay ku fasireen ina haada alamra, amarkan litahdiidi iyo watawbiiq buu u sugnaaday. Waa amar yacni laysku guulguulayo oo tawbiiq ahoo laysku ceebaynayo. Wal macnaa, macnihiina waxa weeye, idaa nusica minka, haddii lagaa siibay alxayaa'u, xishoodkii, xishoodkii haddii lagaa qaaday, oo wa kunta laa tastaxyii min Allaahi, ilaahay aada ka xishoonaynin, walaa turaaqibuhu, ilaahay aada muraaqabaynaynin oo qalbigaaga ugu soo dhacaynin, fasnac maa tahwaahu nafsuka, naftaadu wax alla waxay jeceshahay samee oo min aradaa'ili, xumaan oo de nin ilaahay ka xishoonayo haddaad ahayn Wax alla waxay naftaadu jeceshahay oo xumaana iska samee. Fa ina Allaha tacaala yujaaziika calayhi, Ilaahay baa kaa sawaabin kaa abaalmarinaya. Waxaas yaad samaysa waa un lagaa abaalmarin. Marxaban. Waxaa kaloo lagu fasiraa, waxaa la leeyahay yani amarkan waa amaroo bimacna wa macnaahu alkhabar, macnihiisuna waa khabar. Oo fakaannahu qaala, waba isagoo yidhi nabigu, idaa lam tastaxya, haddaada xishoonaynin, facalta, waad samaynaysaa, maa shi'ta, waxaa doonto. Qofku hadduuba xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Marka qeybay yani khabar bay ka dhigan tahay oo wax dhacay camal wey. Qofku hadduunaba xishoonaynin wuxuu doonuu yeelaa, marka wuxuu doono wuu samaynaya. Marka haddii qofka xishoodkiiba laga siibay wey, xataa taqaca fii kulli fuxshin iyo wa munkar, xumaan oo dhan iyo munkar oo dhan buu qofku ku dhacayaa. Lianna cadama alxayaa, xishood la'aantu, yuujibu, wuxuu keenaa alistihaar iyo walinhimaak fii hadki alastaar. Haddii xishoodkuba kaa tago, dee waka waxaad ka joogsanaysa oo male, xarigga Ilaahay wax ku celinayo maba jiro waay. Waxaad qarsanaysa ma jiro, wax kastoo asturnaaba adigu waad faydaysaa, xumaan kastaba bannaankaad la jahraysaa, wahaakada. Qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhahdeen shicran ba waxay ku yidhahdeen: idaa lam takhsha caaqibata alayaali walam tastaxyi fafcal maa tashaau, falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala dunyaa idaa dahaba alxayaau. Idaa lam takhsha, haddaada cabsanaynin, caaqibata layaali, habeenada iyo maalmaha ciribtoodaba haddaada ka yaabaynin, war aakhirka dambe maxaa ku qabsan doonaba haddaada ka yaabaynin, walam tastaxyi, aada xishoonaynin, fafcal, yeel, maa tashaau, waxaa doonta samee. Falaa wallaahi baan ku dhaartay, fa wallaahi baan ku dhaartay, laadi waa iska zaa'ido. Falaa wallaahi, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa fil cayshi khayrun, nolosha wax khayra kuma jiro, wala dunyaa, adduunyaduna khayr ma leh, idaa dahaba alxayaau, xishoodku hadduu tago waay. Haddii xishoodba la waayo, adduunyana khayr ma le, noloshuna wax khayr oy leedahayba ma jira waay. Maxaa wax walbaba xishoodka unbuu ku quruxsan yahay waay. Xishoodka haddii laga qaado fasaad baa imaanaya, fasaad. Wa qaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi culimmadii ka mid ah: idaa lam tasun cirdan walam takhshac khaaliqan wa tastaxyi makhluuqan famaa shi'ta fasnaci. Idaa lam tasun, haddaada ilaalinaynin, cirdan, cirdigaaga iyo sharaftaada haddaada ilaalinayn. Qofka xumaanta iska ilaalinaya mogta waa qof yani nasabkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya waay. Maxaa yeelay sharaftaada in wax laga sheego oo lagu dhaqo ama ay wasaqowda haddii aad haddaadaba dan ka lahayn waxaa tahayba male mogtahay. Idaa lam tasun, haddaada ilaalinaynin, cirdan, yacni sharaftaada iyo nasabkaaga, walam takhsha khaaliqan, khaaliqi ku abuurayna aada ka cabsanaynin, wa tastaxyi makhluuqan, makhluuqa Ilaahayna aada ka xishoonaynin, famaa shi'ta fasnaci, waxaad doonta iska sameede. Dee nin xarig xidhaba ma tihide, waxaad doonta iska samee wa. Marka sidaa weeye, idaa lam tastaxyi, haddaada xishoonaynin, fasnac, samee, oo maa shi'ta, waxaad doonta samee. Saasuu markaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaa weeye macnaha loola jeedaa hadalkaa nabigana waa lagu fasiraa oo macaanidaa dhowrka ayaa lagu fasirayaa wey. Marxaban. Aka waxaa kaloo lagu fasiraa amarkan yaa waaba liljawaazo, idaa lam tastaxyi, haddaada xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaa doonta sameedan. Alamru liljawaaz macnihiisuna waxa weeye undur ilaa maa turiidu, waxaad doonaysa, an tafcalahu, inaad samayso waxaad doonayso, bal fiiri. Fa in kaana mima laa yustaxyaa min Allah, waxa aan Ilaahay xaggiisa looga xishoonayna addunya wa min annaasi, xagga dadkana aan ku xumayn, fii ficlihi waa likownihi min afcaali taacaat ow min jamiili alakhlaaq waalaadaabi almustaxsana, fasnac minhu, samee, maa shi'ta, waxaa doontaba intaa doonta ka samee. Wuxuu hadduu wax laga xishoodaba ahayn oo xag Ilaahayna kuma xumo, cinda annaas, makhluuqa agtoodana wax ceeb iyo foolxumo ku ma aha, dee waaba wax wanaagsan markaase samee wax. Marka miisaanku wuxuu noqonayaa dee waka marxaban. Waa kii xadiidkii kale ahaa moogtahay, wixii yacni waa ka wixii naftaadu ay ka shakiso, wixii naftaadu ay ka shakiso oo wakarihta an yadalica calayhi naas, dadku inay kugu arkaan aad ka yaabayso weeye xumaanta, waa ismigu waka. Alismu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yadalica calayhi nnaas. Dembi waxaa la yidhahdaa wixii naftaadu ay ka shakiso, waxan maxalaal baa, xaraam baa, muxuu yahay, adig baa ku noqnoqonay, war waxan show ma fiicno. Wa karihta an yadalica calayhi nnaas, dadku inay kugu arkaanna maba jeclid.
Waxa dadka kala dhuumanaysa wax fiican ma ogo, iska badaa adeer. Haddaaba la dhuumanayso wuxuu wax fiican mahe, iska daa. Waa waaba miisaan dee taas. Waxa fiican lalama dhuunto waay. Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal maalin baa laquuta. Yacni waxay uga jeedaan dee wax cinda naas ku xun ma ahe, halkaasaa lagu sameeyaa waxay xalaalaho wanaagsan waay. Marka wixii kale iska dhaaf dee, wax fiicanba ma. Xadiidka macnihiisu marka sidaa weeye, wixii aan xag ilaahayba ku xumayn, cinda naasna aan wax laga xishoonayo baan ahayn, waa wax wanaagsana samee. Wain kaana mima yustaxyaa min Allahi wa min annaasi ficluuna fadachu, isaga tag. Hadduu xag ilaahay uusan ku fiicnayn dadka ama dadka agtooda xaggooda uu ceeb ka yahayna iska daadee, fiican mehe. Wa calaa haadaa unbay midaaru laxkaam, axkaamtuna saas yani tafsiirkaasunbay axkaamtu ku socotaayo, min xaysu ina alficla ima an yustaxyaa minhu, waxa la samaynayo in laga xishoonayo, wax laga xishoodo uu yahay, wa huwa alxaraamu waalmakruuhu wa khilaafu lowlaa. Waxa laga xishoonayo saddexdaa unbuu mid yahay: inuu xaaraam yahay, inuu wax karaaha yahay, inuu wax yacni laga yar fiican yahay inuu yahay. Khilaafulowlaa wax laga roon yahay waay, wax laga fiican yahay. Wa ficlu dalika madmuum, intaa falidooda maba fiicna, iska dhaafde, oo wax laga xishoonayaba hadduu yahay. Ow laa yustaxyaa minhu, wax laga xishoonayo maaha, oo muxuu yahay? Shaygii waajibkaa ama shaygii sunnada ahaa wey, ama wixii mubaaxaayo iska bannaanaa waay. Dee saddexdan dambana waa samaynteeda waajibna de waaba lagaa rabaa, sunnaduna haddaad samaysa ajir baa ka helaysaa, mubaaxuna dee waa wax haddaad iska samaysana kuu bannaan, haddaad iska daysana kuu bannaan. Waa de wax laga xishooda maha waay. Marka waa sida xishoodka naftaadaa la rabaa inaad fiiriso, wixii yacni caqligaagu uu inkiro ama naftaadu ay diidaysaa la rabaa inaad yacni waa inaad fiiriso waay. Xishoodku marka waa kaa. Xishoodka marka waxaa la yidhahdaa xagga sharciga waa khuluqun yabcasu calaa tarki alqabiixi wa ficli almaliix. Xishood waxaa la yidhahdaa xagga sharciga waxa yacni waa dabeeco kugu bixinayso, kugu xumbaarayso waxa xun inaad iska dayso, wax wanaagsanna aad samayso, kaasaa la yidhaha xishood. Wa hada huwa almamduuxu waaye, waa xishoodka la ammaanayna waa kaas alaatii noogu imaan doona fii kalaamihi sala allahu alayh wasalam, ka qowlihi alxayaau khayrun kulluh, alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Yani axaadiis fara badan buu nabigu xishoodka ku ammaanay. Xishoodku, alxayaau xishoodku khayrun weeye kulluhu, xishoodku kulligiiba waa khayr. Alxayaau xishoodku laa ya'tii lama yimaado ilaa bikhayrin, khayr moogi wax kale lama yimaado. Oo nin ree ansaareeda oo walaalkii xishoodka ka wacdinayuu nabigu u yimid, oo niyowna xishood baa ku dilay, waad dhimatay, nin nool ma tiidi, xishoodka iska daa asagoo ku hayuu nabigu u yimid. Markaasuu yidhi dachu ka tag, fa ina alxayaa laa ya'tii ilaa bikhayr. War ninka daa buu yidhi, xishoodku lama yimaado khayr ma ogiy wax kale lama yimaade. Xishood dee waa sifo wanaagsan waayahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu tilmaamay inuu ka xishood badnaa, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa fii khidriha. Gabar yar oo hadda yacni waa gabar yar oo bikra oo hadda lasoo guursado gurigeedii la keenay, nabigu waa ka xishood badnaa. Gabadha yartaa maalmaha maalinka u horreeya gurigaa la keeno dee aad bay u xishoonaysaa. Weliba dee kuwa yacni reer magaalkoo yal elbaxay maysa inay gabdhihii hore reer miyiga ahaa, waa kaa markii gurigaa loo soo hoyiyo yacni aqalka kaadkiisa ama dhinaciisa unbay saa isugu laabi jirtay oo maanta o dhan way taagnaanaysaa. Xishood baa nafta ka goy, xishood baa nafta ka goyn jir. Qolyaha magaalada jooga waxoogaa yar elbaxeen ayahay. Marxaba. Marka nabigu taas xataa waa ka xishood badnaa. Waxa yacni kalaamka faaxishkaa iyo waxa xuni nabigu waa ka xishooday. Xataa weligii dadka yacni waxa xunkaa lama qaabili jirin. Qof haddii wax looga soo sheego nabigu rabay inuu dadka ka nahiyo, hebelow maxaa saa u yeeshay, nabigu weligii ma odhan. Muxuu dhihi jiray intuu mimbarka ka istaago, yacni dad sidaa iyo sidaa samaynaya xaalkoodu muxuu yahay buu nabigu dhihi jiray. Wuu asturi jiray markaas. Ee muuse dhihi jiray hebelow maxaa saa u yeeshay, meesha kuma fadleexayn jirin waayo. Marxaba. Marka xishoodku wax wanaagsan waayo. Alxayaau aliimaanu walxayaau qurinaa, idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Mid haddii la kor yeelo midka kalena waa la kor yeelaya, ma kala harayaan. Xishood la'aan haddaad aragto waa un iimaan la'aan. Soomaalidu waxay tidhahdaa warniyo hebelow maxaa sariigta kaa qaaday? Sariig la'aantu waa xishood la'aana moogtahay. Mar hadday sariigtu kaa tagto iimaanna ma lihidoobow. Wax waad kaxad ka waabanaysaba ma jiro, waxaad ka waabanayso ma jiro waayo. Marka xishoodka iyo iimaanku way isla socdaan, way isla socdaan. Marxaban. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanku yacni waa yahay bidcun wa situuna shucba ow amase bidcun wa sabcuuna shucba, sida ku timid riwaayaadka waay. Yacni iimaanku waa dhowr iyo labaatan, waa dhowr yacni 60 iyo dhowr qaybood waay.
Ama 70 iyo dhowr qaybood wey. Aye, walxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mida waay, waa midka ugu weyn weliba. Marka haddii xishoodkaa la waayo, iimaanna ma jiro waay, iimaanna ma jiro, sida ku soo arortay axaadiidta saxiixa ee Muslim iyo Bukhaari ku soo arortay waay. Marka dadku maanta waxay u fahmayaan xishood la'aantii ama xishoodka oo laga tago, tarkul xayaa, ayay waxay u fahmayaan xadaaro iyo reer magaalnimo. Ma aha sidaa. Maanta yacni waxa la leeyahay wax laga xishoonaya ma jiro, waxaas waa caadi oo waa la ilbaxay, waa la ilbaxay, soo ma waa ka. Marka mar haddii la ilbaxay, warde waxaas waa iska caadi, iyo hala yaabin, waxaas waa caadi buu ku leeyahay. Marka xadaaradii iyo ilbixi ma wuxuu noqday inaad xishoodka iyo sifadii wanaagsanayd ee nabigaaga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay inaad ka tagto? Miyaa ilbax noqoto? War ilbaxnimadu sidaa maaha. Xadaaro iyo ilbaxnimo macnaheedu waxa weeye waa inaad tacliin yeelato, waa inaad yacni dhaqanka magaalka fahanto, waa inaad nin yacni aqoon leh waa inaad tahay oo macaashka adduunyadiisa iyo masiirka aakhara labaduba fahmaya inaad tahay. Taa weeye xadaaradu. Xadaarada iyo yacni reer magaalnimada iyo ilbaxnimadu waa aqoontee, ma aha tarku diin. Diintoo laga taga ilbax maaha. Dadkaa maanta waxay u fahmeen diin la'aanta, waxay u fahmeen iyo waxay u fahmeen ilbax. Ilbaxooda dhanba maanta waxa weeye in dhaqanka reer galbeedka la raacoon. Dhaqan reer galbeedna de waa gaalo, waa bilaa diin oo diin la'aantay waxay u fahmeen ayagu ilbax bay u fahmeen. War xorriyad weeye, dadka xorriyad baa loo baxay oo dee qofku wuxuu doonuu samayn karaa halkaa ku samayn karaa. Dee taa ma xorriyad ba? Taa ma ilbaxnima? Ya waa ka ninkiiyo naagtii baa halkaasoo kale isla istaagayo, dee waxay ku leeyihiin de waa xorriyaddii qofka, waa naftiisa. Nin baa kuwa imaanaya, wuxuu ku leeyahy waan kaa helay, warseed iiga hesha aniga? Marxaban. Marka hadduu ku yidhaahdo qofku wax alla wixii naftiisu samaysay inuu yani wuxuu naftiisu rabtay inuu sameeyo, taas ayaa ilbaxnimo ah. Marka waa xorriya, waa xorriyad in macna dadku ay xor noqdaanoo waxay rabaan ay xor u noqdaan. Marxaban, taas waa diin la'aan waay, ilbaxnimo maaha taas, ilbaxnimo maaha, waa jahli meesha ugu xumaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu ku tilmaamay in hum ilaa kal ancaam bal hum adallu sabiilan baa Ilaahay. Gaaladu ma ahaanin ilaa xoolahoo kale un waay, waa kal ancaam baa Ilaahay. Xooluhu dee waxbay cunaan, waxbay yani cabbaan, bes wax kale ma yaqaanaan mogta. Saasoo kale gaaladu waa yani dhaqankiisay u wadeen oo kale saa un bay noqonayaan, inay wax cunaan oo wax cabbaan oo faaxishada sameeyaan moog wax kale garanayaan ma jiro. Wax kale bal hum adallu sabiilan, ayagaaba kasii xun baa Ilaahay leeyahy. Ya xayawaanka xataa waa kasii daray. Wixii noocaas ahaa yaa waxay leeyihiin dhaqanka ay samaynayaan baa waxaa loo malaynaya inuu yahay dhaqan wanaagsanoo yacni ilbaxnimo aho, yacni xadaaro aho, horumar aho yaa loo malaynaya. War waxaa horumar maaha, ilbaxnimo ma aha, waa dulli yacni iyo dibudhac wey. Dibudhac inaad diintaadi ka tagto ood yacni aada hallowdo, yacni waa dibudhac xun waaye. Marka ilbaxnimadu waxaa maaha, xishood la'aantuna ma aha, yacni ilbaxnimo maahee, waa kaa way inaad yacni sifaadka wan wanaagsan iyo diinta aad ku dhaqanto, kaa wey ilbaxnimadu waay. Marxaban. Xishoodka marka wanaagsan ee sidaa lagu ammaanayo waxa weeye inaad waxa Ilaahay agtiisa ku xun oo shareecadu aysan ogolayn inaad ka xishooto waay, inaad ka xishooto. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu ku soo arooray, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina diinana haada laa yasluxu ayahay limustaxyin. Marka la leeyahay yacni xishoodku wuu wanaagsan yahay, waa waxa xun inaad iska ilaaliso. Haddaba xishood aan fiicnayn baa jira, xishood xun oo aan fiicnayn. Xishoodka xun oo aan fiicnayn muxuu yahay? Waa inaad yacni diinta sheegiddeedii ka xishooto, waxay diintaada ohood u baahnayd inaad su'aalato inaad ka xishooto. Kaas yacni xishood fiican maaha, xishood fiican maaha wa ko. Marka diinkaanu qof yacni mustaxyi ah oo yacni xishoodka madmuubka xun oo la caayo, diin qofka aan diintiisaba sheegi karin waaye, ama diintiisa aan su'aalan karin, xaqa uu doonayaba aan sheegi karin, kaa xishoodka noocaas oo kaleeta ah diinkeedu uma suubado waaye. Qofka waxaa la rabaa inuu macruufka amro, munkarka uu nahiyo, marna uusan ka xishoonin, wixii asaga uu u baahan yahay oo diinigiisa inuu weydiiyo. Saasaa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahaayeen. Oo Caaisha hadalkeedii maxaa ka mid ahaa? Waxay tidhi radia allahu tacaala canha, nicma nisaa nisaau lansaar.
Haween waxaa u nic badan haweenkii reer ansaareed. Lam yamnachunna alxayaa'u an yas'alna can amri diinihinna. Lam yamnacna kamuusan reebin alxayaa'u xishoodku an yas'alna inay su'aashaan can amri diinihinna, diintooda amarkeeda inay weydiistaan xishoodku kama mancinin. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Marka wixii ay u baahdaan oo xagga diinta nabiga u imaan jireen, markaasay su'aali jireen, nabiga ayay weydiin jireen. Marka ay sidaa leedahay yacni Caaisho, gabar ayaa nabiga u timid oo waxay tihi: yaa rasuul Allah, kayfa akhtasilu min alxayd, seen dhiigga uga qabaystaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: khudii firsatan mumasakatan fatadahari, wax yaroo suuf ah ama calal yar intaad qaadato oo yacni wax udgoon lagu shubay oo miski lagu shubay, fatadaharii, ku dahaaro qaado, isku nadiifi buu markaa nabigu leeyahay, oo dhiigga meelihuu kaa gaaray markii aad dhaqdo dhiibkaa udgoon baad marmarinaysaa si dhiigga yacni u go'o suurtiisii waxa ay u go'do waay. Fatadaharii buu nabigu yidhi. Markaase waxay tidhi: kayfa atadaharu yaa rasuul Allah, seen ugu dahaaro qaataa? Marka nabigu kasii jeestay, subxaana Allahi tadaharii bihaa buu ku yidhi, Ilaahay baa nasahane ku dahaaro qaado. Caaisha marka nabiga ag fadhido, markaas intay gacanta qabato xaggigeysa waxay tidhi, yacni wuxuu nabiga ula jeedaa yacni suufkaas yarka ama calalkaa miskiga lagu shubay intaad qaadato, yacni tatabacii athara dami, meeshii dhiiggu kaa gaaray oo dhan marmari oo ku Dahir ba uga jeedaa. Markaas waxay leedahay yacni nicma nisaau nisaau lansaar. Markay leedahay warkaas, yacni haween waxaa ugu wanaagsan haweenka reer ansaareed. Lam yamnachuna alxayaau, xishoodku kama reebayo, an yas'alna inay su'aashaan can amri diinihinna, diintooda inay weydiistaan waay. Dumarka maanta jooga waxaa laga yaabaa inay su'aashii diiniga ana ka xishooto, sidee baan u qabaystaa inayna weydiin karin baa laga yaabaa ninka sheekha. Waxa kaleeto xumaantaana ka xishoon mayso iyo dembiga iyo waxaan Ilahay usa jeclayn. Marka looma baahno xishoodka loo baahan yahay, yacni waxa weeye waxa xun inaad ka xishootee diintaada inaad ka xishooto maaha. Wa jaa'a fi saxiixayn, waxaa ku yimid Muslim iyo Bukhaari waxay wariyeen anna Ummu Sulaym, gabadhii Ummu Sulaym la odhan jiray, waa Anas hooyadii, radia allahu tacaala canha, jaa'ad way timid ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, faqaala waxay tihi: ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, rasuulki Ilaahay oo Ilaahay xaqa kama tago, wuu caddeeyaa. Ee hal cala almar'ati min guslin, naagta wax qabaysa ma lagu leeyahay, idaa hiya ixtalamad, hadday ixtilaamto waa naagtu hadday riyooto oo jimaac iyo waxa ay ku riyooto, qabays ma lagu leeyahay rasuulka Ilaahay? Ilaahay xaqa kama xishooday, wuu caddeeyaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, qabays baa lagu yeelanaya idaa ra'at ilmaa, hadday biyo soo baxaan. Dee hadday biyo aragto, biyo ka yimaadaan, dee markaa qabaysku waa waajib waayo, yacni almaniya waay. Falam tastaxyi, gabadhaa mayna xishoonin, min asu'aali can diiniha, diinteeda inay weydiisato kamayna xishoonin waayo. Markaa nabiga waxa ag fadhido Umu Salama oo zawjadiisa ag fadhido, markaa nabiga la weydiinayo Umu Salama la fadhido waaye. Markaas intay sidaa wejiga u daboolatay waxay tidhi oo yacni haweenka miyay biyo iyo waxaas ka yimaadaan? Taa Umu Salama oo xaaska nabiga ayaa markaa weydiinaysa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: taribad yadaaki, gacantaadu ha carro dhacdee, fa min ayna tashaabuhu, haddayna biyo lahayn xagguu ilmuhu oga ekaadaade, ilmaha ay dhalaysa waa kuu ilmuhu u ekaanaya. Wa sida xadiida ku soo aroortay, qofka yacni labada qof ee wada joogo, midkii biyihiisa uu sabqiyee soo hormaro unbaa ilmaha shabaha waladka u ekaanaya wa. Ya idaa sabaqa maau lmar'ati maa arajuli ya marxaban yakunu shabah min almar'a ama min aqribaa'iha. Haddii maagta biyaheedu uu soo hormaro, ilmuhu ayada iyo dadka qaraabadeedu ilmuhu u ekaanaya. Haddii ninka biyihiisu soo hormarana waa saas. Ko waxaa kaloo xadiida ku soo aroortay, yacni labadooda midkii biyahoodu batay midka kale, idaa yani calaa maa yani maniyulmar'ati maniya rajuli yani annasaa biidni illaahi, wa idaa yani calaa maniyu rajuli maniyalmar'ati yani adkara biidni illaahi. Labadooda kii biyo batoo biyihiisu kor maro, yacni ayuu ilmuhu hadduu ninka biyihiisu kor batay bataanna, ilmuhu wuxuu noqonayaa dakar, wiil buu noqonayaa sida badan, waa biidni illaahi wey. Haddii naagta biyaheedu ay bataan oo ninka biyihiisa ay ka xoog bataanna, annasaa biidni illaahi. Marka asbaabtaasaa jirto, asbaabtaa oo xagga yacni ilmaha uu ekaantiisana waa horumarka, biyaha badnidooda iyo kala xoog badnaantoodana yacni waa dukuurada iyo unusada ayay ku tacalluqdaa w sidaasaa laleeyahay. Marka xaggee ilmuhu oga ekaadaa ayuu nabigu ku yidhi. Marka xishoodka waka waclam ogow ana aqala alxayaa, xishoodka kan ugu yar min Allahi, Ilaahay laga xishoodo, huwa allaa yaraaka xaysu nahaaka, waa inuusan Ilaahay kugu arag meeshuu kaa reebay, walaa yafqutaka xaysu amaraka, meeshuu ku amrayna waa inuusan Ilaahay kaa waayin. Wa kamaaluhu, sida ugu kaamilsanna, anlaa turiida biqalbika siwaahu, qalbigaaga waxaan Ilaahay inba inuuna kusoo dhicin waayo. Xishoodka kaamilka waa sidaa.
Oo Ilaahay wax kale waa inuusan kugu arag. Hadduu asaga kayrkii qalbigaaga un ku jiro, aka fiirhad ma fiicnida ogow. Ilaahay baad qalbigaagii waad qaybisay oo Ilaahay iyo makhluuq baad u qaybisay. Marka nin kaamila ma tiid. Haddaad nin kaamila tahay, qalbigaaga waxaan Ilaahay yuu ku soo dhicin. Ilmaha jeclaanin, xoolaha jeclaanin, adduunyaha jeclaanin, xaas ha jeclaanin, waxaan Ilaahayn ha jeclaanin, qalbigaaga ka ilaali. Waa ka iimaanka kaamilka, qofka kaamilka waka. Laakiin kan ugu yar ummad inaad ku dadaali karta isku dayo. Ilaahay wuxuu ku amrayna waa inuusan kaa waayin, meeshuu kaa reebayna waysan kugu arag. Marka waa ka xishoodku sidaasuu u fadli badan yahay, waa fadli badan yahay xishoodku waay. Qof kastana inuu ku sifoobo saasaa looga doonayaa waay. Rawaahu Albukhaari yaa xadiidka wariyey. Ay Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiidu 21, xadiidkii 21aad. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu. Can Abi Camrin kunyadiisaa laysku khilaafay saxaabigan Sufyaan waayahay ninkaa la yidhaha bin Cabdillaahi Abi Camr baa lagu sheegay kunyadiisa, waqiila Abi Camra, labadu waa la yidhahdaa. Sufyaan bin Cabdillaahi ay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Sufyaan bin Cabdillaahi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, qul lii iidha fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal, laa as'alu aana weydiina canhu xaggiisa axadan axad hayraka adiga kayrka. Rasuulka Ilaahayo, waxaan kaa doonayaa dardaaran baan kaa doonayaa, qowl baan doonayaa inaad ii tidhaahdood ii sheegto, qof dambe aana weydiinin oo igu filnaada wa. Saasaan idhi buuri. Qul iidhe baan idhi buuri, lii aniga fil islaami, islaamka dhexdiisa, ay fii diinihi diinilislaamiya wa shareecatii, qowlan hadal jaamican kulminaya liumuurihi umuuri diin, kaafiyan hadalkaasoo igu filan, waadixan cad oo macnihiisuna uu iska cad yahay, laa as'alu canhu axadan qof kale aana weydiinin hayraka adiga hayrkaawe, ay laa axtaaju fiiha aana u baahanay ilaa su'aali axadin hayrak, ruux adiga kaasoo harayba inaan weydiiyo aana marna u baahanay wa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa Sufyaanow, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma staqim, toosnow. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelim baa la siiyey, ninkii hadalkaa weyn weydiistay waka saasuu nabigu ugu jawaabay: qul aamantu billaahi uma staqim. War waxaa tidhaahdaa aamantu billaahi dheh, ey jadid iimaanaka, iimaankaaga cusboonaysiiy oo tawxiidka ku dhawaaq, xaala kownika daakiran bilisaanika, adigoo Ilaahay carabkaaga ka xusaayo, wa mutadakiran bijinaanika, qalbigaagana Ilaahay ka xusuusan waayo. Qul aamantu billaah, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh. Wa qiila waxaa la ina almacnaa waxa weeye dum calaa iimaanika billaahi, iimaanka aad hadda rumaysan tahay ku daa'im oo iimaankaa marna haka digi. Zid ziyaadi fii iimaanika, wa zid ziyaadi baa lagu fasiraa fii iimaanika, iimaankaaga bilaahi Ilahay aad rumaysana tahay, bitafakuri fikir aad fikirta fii masnuucaat illaahi, Ilaahay masnuucaadkiisa ku fikir, samaawaadkan iyo ardooyinka iyo yacni badahan iyo yacni buuraha iyo jiba yacni anhaarta iyo makhluuqan Ilaahay ku fikiro. Mar alla markaad fiiriso nadro oo bikayri cibratina faa'iide ma lehee, yacni markaad samaawaadka fiiriso, markaa ardada fiiriso, markaa badaha fiiriso, ku cibro qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa u deliishade, iimaankaagaa ziyaadaya markaas. Suma staqim, toosnow, toosnow calaa ficli alma'muuraat, wax alla wixii lagu amray oo wanaagahoo dhan samee, waijtinaabi almanhiyaat, wixii lagaa reebayna ka har. Istiqaamo taasaa la yidhahdaa. Alistiqaama waxaa la yidhahdaa ma'muuraadkao dhan wixii lagu faray inaad yeesho, wixii lagaa reebayna aad ka harto. Wa gaayatu listiqaama, istiqaamada qaayadeeda iyo wa nihaayataha meesha ugu dambayso, allaa yaltafita alcabdu ilaa gayri illaahi tacaala, Ilaahay kayrkii waa inuuna addoonku milicsanin waayo, Ilaahay un waa inuu ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Walidaa baa qiila waxaa la yidhahdaa laa yudiiqu listiqaamata, istiqaamada maba awoodi kara ila alakaabiru, dadka waaweyn, dadka Ilaahay agtiisa yacni fadliga kule waaweyn unbaa istiqaamada kari kara waay, inuu mar kasta toosnaado, marna uuna dembi ka dhicin qofka istiqaamadaas. Liannaha laa taxsulu ilaa bilkhuruuji can ilma'luufaat, istiqaamadu waxay ku xasili kartaa wixii aad taqaanay o dhan inaad ka dhex baxdo, wa mufaaraqati alcaadaat, caadada iyo waxay naftu jeclayd o dhan inaad ka tagto, waalqiyaam bayna yaday illaahi tacaala, Ilaahay inaad hor istaagto calaa xaqiiqati sidqi, adoo run sheegay, run baa lagaa doonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca saadiqiin, asaadiqiina fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegay oo Ilaahay si dhaba u caabuday, kuwaa macooda noqdaa le waa kaa, waa inaad Ilaahay caabudo, waa si dhaba aad u caabudo.
Wa qiila waxaa la yidhi istiqaamadu waxaa weeye hiya towbatun bilaa israarin wa camalun bilaa futuur wa ikhlaasun bilaa iltifaat wa yaqiinun bilaa taradudin wa tafwiidun bilaa tadbiirin wa tawakulin bilaa wahmin. Istiqaamo wataas towbatun bilaa israar. Mar kasta waa inaad toobad keento waaye, dembigana aada daa'imin. Dembi yar hadduu kaa dhaco markiiba inaad ka toobad keento, waa inaad toobato, waa in mar kasta toobada soo cusboonaysiisa waaye. Bini aadam baa tahay oo dembi lagaa waayi maayo. Ishaadaa meel ku dhacayso, hadal baa kaa dhacayo, dembi lagaa haddaa dunuubta waaweyn haddaa iska ilaaliso dembi baan lagaa waayinin. Tawbatun bilaa israar, waa inaad dembiga daa'imin oo mar kasta aad toobad keento. Ina allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Mar kasta inaad toobad keento ilahay waa jecelihi. Wa camalun bilaa futuur, mar kasta waa inaad camal fasho aada ka daalin camalka. Camalka iyo wax aad daacada aad ku dadaalayso, sunnooyinka iyo rawaatibta iyo wardiga aad samaysanayso ha ka daalin, wad waa inaad ku dadaasha. Wa camalun bilaa futuur wa ikhlaasun bilaa iltifaat. Ikhlaas waa inaad samayso, ilaahay dartii aad cibaadada u samayso, wax kalena aadan milicsanin waay. Wa yaqiinun bilaa taradud, inaad yaqiin si dhaba aad u rumayso oo bilaa taradudin, wax shakeenanu kugu jirin. Wa tafwiidun, waa inaad ilaahay isu bandhigto, amarkaagoo dhan aad ilaahay u dhiibato bilaa tadbiirin, oo anigaa wax hagaajinayo wax toosinayo, saasaan yeeli iyo saasaan yeeli, waa inaadan yeelin. Waa inaad noqo isdhiibto oo taxta mashii'ati illaahi, ilaahay mashii'adiisa waa inaad isu dhiibto. Wa adigu iska dhaaf tadbiirta, waxba ma tadbiirin karta, addoon baa tahay. Ay saasaan rabaa inaan yeelo, xaggaan rabaa inaan wax ka furo, reerka xarkaa inaan geeyaan rabaa, insha Allah waqtiga soo socda waxbaan rabaa inaan isku toosiyo, waxbaan rabaa inaan meel u dhigo. Waxba meel ma dhigi kartid, waxbana iskuma toosin kartid. Tadbiirkaas iska dhaaf, waxba ma tadbiirin kartid. Tafwiid baa lagaa doonay, tafwiid ilaahay baan isu bandhig. Seed rabtaa, maxaad rabtaa hadda damacsan tahayo, reerka seed ka rabtaayo, siduu ilaahay yeelo unbaan raalli ka hor, wax kaloo anigu aan ka rabaa ma jirto, siduu ilaahay yeelaan arkayaa bas. De waaba saas, yaqiintu waa saas oo ilaahay ku yeelo umaad, maxaad adigu dabari kartaa? Tafwiid bilaa tadbiir wa tawakulun bilaa wahmin. Ilaahay waa inaad ku kalsoonaato, tala saarato, wax yacni wahmi iyo murugna aysan ku gelin waayo. Man tawakala cala Allahi kafaa, ilaahay ninkii tala saartay waa ku filan yahay. Waman yatawakala cala Allaahi fa huwa xasbuh, ilaahay ninkii tala saartay waa ku filan yahay. Wa qiila waxaa la yidhi istiqaamadu hiya almutaabacatu lisunnati almuxamadiya maca atakhalluqi bilakhlaaqi almardiya. Waxaa la yidhahdaa istiqaamadu almutaabacatu lisunnati almuxamadiya, sunnada muxamadiyada inaad raacdo, maca atakhalluq adoo ka dabeeca yeelanaya bilakhlaaqi almardiya, sifooyinka raalliga laga yahay ilahay xaggiisana waa inaad ka dabeeca yeelato, mar kasta ku dhaqanto. Marxaban, waa derajo weyn waa. Marxaban, khayr oo dhan ayada unbaad ku gaaraysaa waa. Waman lam yakun mustaqiiman, qofkii aan mustaqiim ahayn, daaca sacyuhu, yacni camalkiisu waa hallaabay weeye, wakhaaba jadduhu, dadaalkiisuna waa buray wey. Ay wa min sama qiila la yidhaah, waxaa la yidhi alistiqaamatu, istiqaamadu khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi karaamatin, kun karaamo, kun karaamo in lagu siiyo maxaa ka khayr badan istiqaamada waay. Afdalu lkaraamati, karaamo midda ugu fadli badan hiya alistiqaamatu waay. Ninka toosan ee ma'muuraadka ku toosan, manhiyaadkana iska ilaalinaya, karaamo midda ugu weyneed ninkaasaa la siiyey waay. Wamaa akrama allahu tacaala, ilaahay kuma karaameeye cabdan addoon bikaraamatin khayrin ka khayr badan min alistiqaamati waay. Ee fa kun noqo niyahow saaxiba alistiqaamati, yacni istiqaamo nin doonaya noqo, laa daalibalkaraamati, karaamo nin raadinaya ha noqoni waay. Xoogaa cibaado iyo camal markaad yar samayso inaad un yacni meelo wax lagu siisiiyo wax aad araragto, yacni ha dalbin waay. Nin karaamo raadinaya ha noqonin, istiqaamo doon. Id rubamaa rusiqa alkaraama, karaamada in lagu irsaaqaa laga yaabaa man lam takmul lahu listiqaama, nin ayn istiqaamadu u kaamil noqonin baa laga yaabaa in karaamo lagu irsaaqo way, istiqaamadiisuba ayna kaamil noqon. Alaa taraa, miyaad arkaynin annahu lam yunqal, lagama soo rarin can isaxaabati radia allahu tacaala canhum ila alqaliilu min alkaraamaat. Asxaabta markii laga sheekaynayo karaamaad fara badan lagama sheeg sheega asxaabta, wax yar baa laga soo raraa. Ko wa nuqila can gayrihim, dadka ayaga ka dambeeyey kayrkooda oo min almutaakhiriina iyo aktaru min dalika laga soo raray. Dadkii ka dambeeyey, taabiciintii, ka sii dambeysay, salafkii, mutaakhiriintii, yaa intanoo karaamaa laga soo raray. Hebel waxaa lala yaabay baa lagu arkay, hebel waxaasaa lagu arkay. Asxaabta waxaa lagama sheeg sheegi jir. Haddima kuwan dambe asxaabta ka fadli badnaa maye, nimankaa waxay noqdeen niman istiqaamadoodu ay kaamil noqotay bay ahaayeen. Marka karaamoma uma baahnayn. Qolyahan dambaa xoogaa karaamada lagu yar ayidayaaye, ma aysa ahayn asxaabtu sidaa iyagu. Aka maca ana saxaabata kaanuu fi aclaa darajaati alistiqaama, faculima min dalika ana duhuura alkaraama, karaamada yacni daahirideedu wain dalla cala alistiqaamati haba ku tusisay, laakiin laa yadullu calaa kamaaliha, kuma tusinayso.
Istiqaamada kaamilnimadeeda ma tusisa, karaamadu ma tusayso. Abulcabaas Almursi ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi, culummadii yani reer Masare hore wanaagsanaa buu ka mid ahaa wey. Abulcabaas Almursi ay Axmed bin Cumar bin Maxamed Alandalus baa la dhihi jiray waay. Ninkaasaa wuxuu yidhi: laysa sha'nu fii man tudwaa lahu lard, arrintu maaha loo jeeda ninka ardada loo duubayo, fa idaa huwa bimaka, makuu iska tegaya, wagayriha min albildaan, wa inama sha'nu waayo man tudwaa lahu awsaafu nafsihi, naftiisa awsaafteeda ninka laga duubo laga qariyey waay. Fa inamaa huwa cabdun cinda rabbihi, ilaahay agtiisuu addoon ka noqonaya. Markaas awsaafu naftaada, sifaatu nafsi markay kaa tagto oo addoonnimo un aad ku soo harto bes, markaa midda la doonaya waa taasuu leeyahy. Wahaakada halkaasuu kasii sheegayahay. Marka karaamaadku wax sidaa ohoy sii tahay ma jira wa. Haddaba yacni dadka karaamaadka lagu irsaaqay ee wanaagsanaa ee daraja istiqaamadana darajada ugu sarraysa ka gaaray waxaa ka mid ah wa miman kaana calaa haadihi alxaala, dadkii yacni wanaaggaas weyn la siiyey ee yacni lagu irsaaqay karaamadaas waxaa ka mid ahaa sayidunaa Saciid ibnu Jubayr, ninkii taabicigaa Saciid ibnu Jubayr la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Xukiya waxaa la wariyey ana Alxajaaj binu Yuusuf, ninkii Xajaaj binu Yuusuf la odhan jiray ee dhibka badnaa ee dadlayska ahaa, caamalahu llaahu bima yastaxiquhu sheekh, Ilaahay ha kula mucaamaloodo wixii uu mutaystay. Ninkaas wuxuu mutaystay uun in la cadaabo weeye, xaga ummaddii buu eber ka dhigaya, asxaabu rasuulillah iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa o dhan buu laayay. Lamaa balaqahu, markuu soo gaaray amru haada sayid, ninkaanu Saciid binu Jubayr markii loo sheegay, arsala ilayhi qaa'idan, nin buu u diray ciidan wato, yusamaa lagu magacaabo Almutalamis bin Alaxwas, wa macahu 20 rajulan, 20 nin buu yidhi wado, min ahli Shaam, min khaasati asxaabihi, dadkii uu ku kalsoonaa ah. Raadiyu ninkaa meeluu jiraba soo qabta. Saciid binu Jubayrna wuu iskaga cararay oo meelaha duurku iska galayba. Markaasay raadinayaan, duurkaasay ka raadinayan ayagoo daydayayo. Yaa waxay soo mareen nin yacni suufi ahoo nasaar ahoo meel sawmicaa ku jiro, sawmicadiisii isaga jiro. Fasa'aluu canhu, way weydiiyeen, ninkaasaan doonaynay, nin yacni Saciid binu Jubayr la yidhaahdo maaragta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: bal sifeeye, see u egyahay? Way u tilmaameen. Markaasuu wuxuu yidhi: war halkaasuu joogaaye ninkaas cibaadada badan soo maaha, meeshaa ka raadiya. Fandalaquu, way tageen, fawajaduuhu saajidan yunaajii biaclaa sawti, asagoo Ilaahay la munaajoonayo sujuud ku jiray u tageen. Markaasay u dhawaaday, way salaameenoo waka. Markaasuu salaaddii, markuu salaaddii buu taam yeelay, markuu salaaddii ka baxay ayuu salaamtii ka radiyey. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: arsalana Alxajaaju ilayk, Xajaaj baa noo soo kaadiraya, fa ajibhu, ajiiboo nakeende. Qaala wuxuu yidhi: walaabudda min alijaabati, waa lagama maarmaya inaan u taga miya, waa laga maarmaan miya? Qaaluu waxay yidhahdeen: laabudda, ilaa waa inaan u tagto, waana la soo diray, dee qasab baana looga dhigay inaan ku keenno meelaad joogtaba. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi, wuu ammaanay, wasallaa calaa nabiyi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, wuu istaagay, famashaa macahum, wuu raacay, xata intahaa ilaa dayri raahibi, ninkii suufiga ahay oo soo tilmaamay bay mareen. Fa qaala raahibu, wuxuu yidhi: yaa macshara alfursaan, asabtum saaxibakum, ninkii saaxiibkiina waa soo hesheen miya aad doonayseen? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi, oo meeshay rabaan inay caawa baryaan oo de berri ka sii baxaan, wuxuu yidhi: iscadu dayra, war guriga kor u soo fuula, fa ina lubuwata iyo wal asada ya'wiyaani xawla dayr. Habeenkii markii la gaaro gobolku dhaco, guriga dhinacyihiisa waxaa soo dhoobanayay libaaxa, yacni lubuwada waxaa la yidhaha goosha, asadkuna waa libaaxi aarka ahaa waay. Marka halkan libaaxyo fara badan baa soo dhanay oo gool iyo aarki iyo wixii o dhan baa soo wada fadhiisanaye, guriga soo gala, libaaxu yuusa idin dil, intuuna gabalku dhicin soo gala guriga. Fa facaluu daalika, kulligood gurigii bay ku carareen. Wa abaa Saciid an yadkhula dayr, anigu ma galayo bur guriga, banaankan aan iska joogay. Saciid binu Jubayr waa diiday. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: maa naraaka ilaa turiidu alharaba mina, waxaa rabtaa banaankaan seexan intaad tidhahda inaad caawa naga dhuumato, soo maad cararto yaa rabtaa Saciidow? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma cararayo, walaakin laa adkhulu, ma gelayo, manzila mushrikin abadan, gaal gurigii anigu ma gelaya buui, halkanaan iska joogaya, mana cararayo, idinkama cararayo aniga. Ay qaaluu waxay yidhahdeen: fa innaa laa nadacuka, annagu kaa tegi mayno, fa ina sibaaca taqtuluka, haddii haddaad gaalka iyo maseenkaaga tagnaa dee waa meeshan libaaxyaa soo dhoobanaya, libaaxaa ku cunaye. Qaala Saciid wuxuu yidhi: ina macii rabbii, war aniga rabbigay baa ila jiro, yasrifuhaa canii, Ilaahay baa iga iilaye, Oo wax iga waardiyeyna Ilaahay baa ii yeelaya, wax dhibaato i gaari maayaan. Horta iska xarooda, guriga iska gala, seexda adigu. Qaaluu waxay yidhahdeen afa anta min alambiyaa? Oo markiisaa lagu ilaalinaya ma nabi baa ta aduu? Qaala wuxu yidhi maa ana min alambiyaa, anigu nabiyada ka mid ma ihi, ambiyada ka mid ma ihi, walaakinii cabdun addoon baan ahay min cabiidillahi, ilaahay addoomihiisa ka mid a, khaadi'un oo gabsan oo mudnibun oo weliba dembiile ahoo dembi galay. Marka Ilaahay baa ilaalinaya, addoon baan ahay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen ixlif lanaa, noo dhaaro, annaka laa tabrax, inaadan meeshaa ka tegaynin noo dhaaro. Faxalafa lahu, wuu u dhaartay, inaanu meeshaan ka dhaqaaqaynin baan wallahi idinkugu dhaaranayaabu. Wa cinda daalika buu qaala lahum araahib, wuxuu yidhi, way ka tageen marka gurigay ku carareen, war bal adinku guriga soo galo oo yacni marxaban wa awtaru lqisiya litanfiru aayahay ay sibaacu inay cararto. Guriga intaa soo gashaan bahal dawan la yidhaahdo ay awtaarta yaan dhawaajinaysaa, dhow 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 ka siiya, bal ninkaan hadduu diiday inuu guriga soo galo, bal inuu ka cararo, yani libaaxu uu ka cararo waay, yani inuu libaaxu cunaa ayaan ka yaabaya ninkaan. Bahal guriga bay iskaga xaroodeen, bahalka dawankii la yeeri la garaac waay, waxba libaaxi waabaka iska socdo. Markiiba iyadoo la dhowrayaba gooshii baa soo baxday. Libaaxa moogtay sida badan gooshaa hor kacdo waay, goosha ayaa hor kacdo. Marka gooshii baa soo baxdaybo say u soo socotay marxaban. Falamaa danad min Saciid, markay u soo dhowaatay, tamasaxad bih uma rabad, intay sidaas yani u taabatay bay agtiisa iska fadhiisatay, agtiisa hayayba iska fadhiisatay. Markaasaa haddana waxaa soo baxay aarkii baa soo baxay. Fa sanaca mila dalika, asagana saas buu u taabtay, ku riigtay, markaasuu agtiisa iska fadhiistay. Waay waxa yeelayo maaha. Falamaa ra'a raahibu daalika, markuu arkay oo wa asbaxuu ay waa bariisteen, sidii baa waagu ugu baryay Saciid oo meeshii buu isaga cibaadaysanayey halkaa, libaaxiina siduu u agfa fadhiya. Subaxii libaaxii waa iska tegey, waa iska galbaday. Subaxii buu soo baxay. Marka ninkii raahibka ahaa baa soo degay, wuxuu yidhi waniyow nin wanaagsan oo ehlu khayraa tahay, bal diintiina nabigiina lagu soo dejiyey bal iiga warran, bal ee rasuulkaaga sunnooyinkiisa iiga warran. Fa fasara lahu Saciid daalika, wuu u fasiray. Fa aslama raahibu, ninkii raahibkaa meeshiiba ku islaamay. Wa xasuna islaamuhu wa aqbala alqowmu baa soo qaabilay ilaa Saciid. Qoladii la soo diray Xajaaj uu soo diray baa Saciid yani soo qaabilay, yactadiruuna ayagoo u cudur daaranay, oo yuqabiluuna yadayhi wa rijlayhi, gacmaha iyo lugahay ka dhunkanaya, wa ya'khuduuna turaaba, yani aturaaba aladii wadi'ahu bileyl, habeenkii meesha waxaa loo dhan ku tukanaya bay carradiisa uga soo qaadanaya, markaasay wejiga marsanaya, way barakaysanaya, lugaha iyo gacmahay ka dhunkanaya. Niyahow annaga haddee khiyaar ma lihin, ninkaad ogeyd baana soo diray, haddaan ku keeni weynana annaga unbu kurka naga jaraya, ee adiga annaga maaha waxa ku wadno, haddaan moodayna saan kumaana soo doonayn. Ay haddana wuuna dhaariyey oo dalaaq buu nagu dhaariyey, nin walbow naagtaada ku dhaaro, haddaad aragta ninkaa inaad ka soo tegay naagtu inay kaa furantay ku dhaaro. Dhib badnidiisa mogta, waa nin dhib badan bu Xajaaj. Ay qofku dee wax uuna yeeli karin buu ku qabanaya, fiiri ku dhaaranaya, dalaaq buu nagu dhaariyey. Marka niyaho noo cudurdaaro, haddii uu markolleyba kaas hadduu un kuu geynana un ku dili, way ogyihiin inuu dili. Ilaahay agtiisa bal yacni inaanu ku beri noqono, Ilaahay agtiisa bal xujo inay noo noqoto, annagu waxba kuma dembiga annaga ma nihin. Waa ka ictidaar bay samayn, waxaas waxba mehe. Wuxuu yidhi na keena. Aya anugu wuxuu Ilaahay ii qadaray kama cararayo qadarka Ilaahay, na keena waxaan iska dhaaf. Ay way soo socdeenoo magaaladii Xajaaj uu deganaa baa la soo galay. Aya magaaladii waa Xajaaj. Marka magaaladii la soo gelayo oo habeenkii la hoyanayo ayuu wuxuu yidhi nimanyo, waxaan arkaa buu yidhi in ajalkaygu soo xaadiray, ajalkaygi baa horta soo xaadiray buu. Marka wuxuu yidhi caawa farta iga qaada, ay uhbatal mowt, yacni caawa waxaan qaadanayaa mowdkaan u sahay qaadanayaae, qabriga iyo meesha cidlanahaydoo la iseexinayey ayaan xusuusanayaae, Munkar iyo Nakiir su'aashoodii baan xusuusanayaae, marka caawo yacni iska kaydaaye oo ballanku waa noo berri. Qaarkood baa yidhahdeen dee amaad noo imaan weydaa. Mid ayaga ka mid aha wuxuu yidhi anaa idiin ballan qaadaya, farta ka qaada ninkaas, soo ninkaa taqaaneen maaha saalixa. Markaasay direen subxii meeshaan ku ballaminahay sheega, gurigaa noogu imow. Subaxii markuu waagu baryo asagii baa albaabka ka soo garacay, gow gow gow, waa kumo? Saaxiibkiin weeye, waa Saciid. Aad baa loo yaabay. Markii bay soo kaceenoo Xajaaj bin Yuusuf baa loo keenay. Xajaaj bin Yuusuf ninkii multamis ahaa ee yacni ciidanka watay baa u soo galay. Markaas wuxuu ugu bishaareeyey Saciid baan wadnaa buu yidhi, Saciid binu Jubayr waa wadnaa. Halkaa la soo istaajiyey Saciid binu Jubayr. Markuu hortiisa la soo istaajiyey wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, Saciid ibnu Jubayr baa la yidhaha buuri. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj anta Shaqiy ibnu Kasiir.
Saciid binu Jubayr laguma dhehee, Shaqi binu Kasiir baa lagu dhahaa buu. Ya ma hadalxumada meesha ka bilaabay fiiri. Shaqi baa tahay buu yidhi, oo Saciidkii magacii buu ka bedelayaa, Jubeerkiina bimacnaa Kasiir buu ku bedelay. Shaqi binu Kasiir baa lagu. Qaala wuxuu yidhi Saciid, ummii hooyaday yaa kaanad ahaatay aclamu mid kaa ogo bismi magacayga minka adiga. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf, shaqiita anta wa shaqiyat ummuka, adiga iyo hooyadaaba waad ur darsateen buu, laba ehlu naar baa tihiin, laba ehlu naar. Qaala wuxuu yidhi Saciid, alghaybu haybka yaclamuhu hayruka, yacni qofkaan inuu naar geli doono iyo inuu janno geli doono waa shay qaybe moogta. Qaybka adiga kayrkaabaa yaqaana buri, Ilaahay baa og wey qaybka, ad waxba kama ogid. Waxaan noqon doonaa aniga hooyada waxba kama ogid wey. Uma qaala lahu Alxajaaj baa wuxuu yidhi, laubdilannaka waan bedeli bidunyaa, adduunyada waxaan kuugu bedelayaa naara lada, adduunyadan aad ku nooshahay waan kaa wadayaayo waxaan kuugu bedelayaa naartii yacni lada ahayd. Qaala wuxuu yidhi Saciid, low calimtu haddaan ogaan lahaa anna daalika biyadika, inaad yacni naarta adigu aad gacanta ku hayso, latakhadtuka ilaahan, ilaah baa makaa dhigan lahaa buui. Qaala wuxuu yidhi yahay Xajaaj, famaa qawluka fii Muxamedin, Muxamed maxaad leedahay, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi Saciid, nabiyuraxmati wey. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, famaa qawluka fii Caliyin, Cali bal ka warran buu yidhi, hal huwa fi ljannati am fi nnaar, Cali ma jannaduu ku jiraa mise naartu ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, low dakhaltuhumaa, jannadiiyo naarta haddaan geli lahaa oo caraftu ahlahuma, dadka ku jira aan soo arki lahaa, caraftu waan aqoonsan lahaa, man fiihimaa, dadka ku jira waan kala ogaan lahaa, waana kuu sheegi lahaa buy. Laakiin anugu jannadiiyo naarta ma gelin buy, dadka ku jirana kama warramo, dadka ku jira meeshaas waxba kama ogi. Qaala wuxuu yidhi, famaa qawluka fi lkhulafaa, khulafaa raashidiinta maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid, lastu calayhim biwakiil, anigu wakiil kama ihi buy. Qaala wuxuu yidhi, fa ayuhum acjabu aaye ilayka, keed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi, ardaahum likhaaliqi, midka Ilaahay uu raalliga ka yahay wey yaan ugu jeclahay, midka haya ardaahum midka ugu raallimo badan oo likhaaliqii, khaaliqii uu raalli ka yahay. Qaala wuxuu yidhi, fa ayuhum ardaa lilkhaaliq, kee Ilaahay xaggiisa ugu raallimo badan oo Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid, cilmu daalika, kaas cilmigiisu cinda aladii yaclamu sirahum wa najwaahum, aya midka loogu jeclaayo loogu raallimo badnaa, midka yacni axadkii sirtooda iyo yacni daahirkoodaba ogaa ayaa cilmigaas og. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, famaa baaluka laa tadxak, maxaadan la qoslaynin, waa adiga aan qoslaynin. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr, ayadxaku makhluuqun, makhluuq miyaa qoslaaye? Ma qosol baa u bannaan khuliqa min adiini, dhooba laga abuuray, wadiinu dhoobaduna ya'kuluhu naar, naartaa cunayso. Qaala wuxuu yidhi, famaa lanaa nadxak, annagu waan qoslaynaaye maxaa nugu dhacay, mar kasta waan iska qoslnaana wey. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr, lam tastawi alquluub, quluubtiinni baan hagaagin buu. Lam tastawi alquluub, waxba mina garanin wey macnaha, hadday quluubtiinni wax garatay mina qosasheen waay. Uma amara Alxajaaj, Xajaaj wuxuu amray bilu'lu'i wazabarjati iyo walyaaquuti, fawdica bayna yaday Saciid. Wax alla wixii jawhar iyo luul iyo wixii qurux badnaay oo dhan oo adduunyadii bu haysanin madax waaye, halkan soo dhiga. Saciid baa lasoo hordhigay. Fa qaala lahu Saciid wuxuu yidhi, in kunta jamacta haadaa, haddaad waxan kulmisay, litaftadiya bihi min fazaci yowmi alqiyaama, qiyaamaha argagixiisa weyn iyo naxdintiisa inaad isaga furato, fasaalixun waa wax wanaagsan, wa ilaa fafazcatun waaxida tadhal kullu murdicatin camaa ardacat, walaa khayra fii shayin jumica min addunya ilaa maa daaba wazaka, wixii xalaal oo fiican mooyaan waxa kale khayr mar. Uma daca Alxajaaj, wuxuu u yeeray biaalaati lahwi, wax alla wixii yani muusikada iyo durbaanka iyo balaayada lagu garaaci jiray o dhan buu yidhi haddana hala keen. Fabakaa Saciid, waa ooye. Faqaala Xajaaj wuxuu yidhi, weylaka yaa Saciid, maxaad la ooyeysaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak, seed rabtaa inaan kuu dilo? Bal nooc dooro, noocii aan kuu dili lahaa dooro adiga, seed rabtaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak? Qaala wuxuu yidhi Saciid, ikhtar linafsika, naftaada uun u doora yaa Xajaaj, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa taqtulanii ima dishid qatlatan hay'atu dilid, ilaa qatalaka Allahu, Ilaahay baa ku dilaya, milahaa iyadoo kale fi laakhira. Noocii aad ii disha unba adigana aakhira lagu dilayaa, waa lagu cadaabi weye, noocii baa lagu cadaabi. Qaala wuxuu yidhi yani Xajaaj, afa turiidu an acfuwa canka, ma inaan ku cafiyaa rabtaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, in kaana alcafwu aaya fa min Allah, aaya in kaana alcafwu cafigu waa yahay fa min Allahi, Ilaahay xaggiisa hadduu yahay waan rabaa. Wa amaa anta adiga falaa, adiga xaggaaga wax cafi oon kaa raba ma jiro, wax cafi oon kaa doonayo. Qaala wuxuu yidhi, idhabuu bihi, wada oo faqtuluuhu dila. Meeshay la taagan yihiin, markaasuu yidhi dila, kurka ka gooye. Falamaa kharaja min albaabi, albaabka markii laga saaray, daxika wuu qoslay Saciid.
Fa ukhbira alxajaaj baa loo sheegay bidaalika, wuu qoslaa li Saciid. Fa amara biraddi, soo celiya buui. Fa qaala wuxuu yidhi: maa adxakaka, maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxuu yidhi Saciid: cajibtu, waxaan la yaabanaya, min jaraa'atika, adiga dhiiranadaada, calallahi aad ku dhiiranayso, iyo wa xilmillaahi calayka, ilahay siduu kugu dulqaadanay. Maan la arka qof mu'min aad ka soo qaban waad marin, ilaahayna subxaanahu iska kaa dhowraya oo kuu dulqaadanaya. Bal fiir, waxaan la yaabanaya jaraa'adaada iyo ilaahay xilmigiisaan la yaabanayo. Fa amara binidaci fa busida bayna yaday. Halkaanuu yidhi kusoo maqaarkii bahal nidaca harka weylaalis baa leeyahay, maqaarka halkan kusoo goglow dadka ku gowrici jira. Meesha Xajaaj hortiisaasaa loogu soo goglay. Aye, wa qaala wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila, dila. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard xaniifan xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Aayaddaas akhri. Wajahtu wajhii, waan jaheeyey buu yidhi wejigaygii, liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan xaalanay mid iilanaya, wamaa ana min almushrikiin. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: wajihuuhu ligayri alqibla, xagga qiblada ka jeediya, xagga usii jeediya. Qaala Saciid wuxuu yidhi: fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullah, meel alle meeshaad u jeesataba waa fasama, halkaas waa yahay ay yani ay wajhullaahi, ay qiblatullah. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: ay kabbuuhu liwajhi, afka dhulka u geliye, yani meel qiblaaba ha dhinacba ha u jeedinine, hoos u jeediye, yani afkiisa dhulka u jeediye oo markaa halkaa ka gowraca. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Haddii ardada xaggeeda loo jeediye basad oka ay minhaa khalaqnaakum, ardada unbaan idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalena labaadna waa laydinka soo bixinaya. Faqaala Alxajaaj wuxuu yidhi: idbaxuuhu, gowraca, wax la karayo mehe, gowraca buu. Markaasaa meeshii la mid. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma qaala wuxuu yidhi Saciid: allaahuma laa tusalidhu calaa axadin yaqtuluhu bacdii, axad dambe oo aniga gadaashay ilaahayow ha ku salladin buu yidhi. Ninkaan mujrimkaan weyn axad aniga iga dambeeya ilaahw ha ku salladin. Fadubixa Saciid, waa la gowracay, cala nadac baa lagu gowracay. Ay fa kaanat ra'suhu, madaciisu wuxuu ahaa, bacda qadciha, markii la gooyey, taquulu mid tidhaahdo: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Waa madaxii keligii waay, madaxii keligii baa tawxiidsanaya. Marka intii la gooyey halkaa uu ku dhacay yuu tawxiidsanaya. Wa caasha Alxajaaj, wuu noolaaday, bacda qatli 15 yowman, 15 beri keliyuu ka dambeeyey. Ay wadalika fii sanati 95, yacni 95-tii bay ahayd. Wa kaana cumru Saciid wuxuu ahaa 49 sana, 49 sanuu jiray, raxmatullaahi ay tacaala calayhi wa radia allahu canhu. Ay rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey raximahu llahu tacaala. Wazaada Turmidi fiihi ziyaadatan muhima wahaya: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Yacni Sufyaan bin Cabdillaahi yaa riwaayada Tirmidi waxay ku daraysaa: waxaan idhi buy rasuulka ilaah, waxaad iiga cabsanaysa maxaa u badan? Ay maa akhwafu maa takhaafu calay? Fa akhada bilisaani nafsii, nabigu carabkuu qabtay, uma qaala wuxuu ihi: haada, midkan aan kaaga baqayo, iska ilaali way carab. Wa fiihi tanbiihun baa ku sugan calaa ana cidama ana yani acdama maa yuraaci istiqaamatu, yacni waxa toosintiisu ay yani in la ilaaliyo ay ugu weyn tahay bacda alqalbi allisaanu, carabka waa. Qalbigaagu hadduu tooso, xibinka kale ood ku dadaalaysa waa carabka, fa innahu turjumaanu lqalbi, qalbiga turjumaankiisi waay. Wa ruwiya can Abi Saciid Alkhudri, waxaaba laga wariyey marfuucan, xadiid marfuuca waxaa laga wariyey ay Imaamu Tirmidi uu warinayo, Abu Nucaymna uu filxilya ku warinayo, Imaam Axmedna musnadkiisa ku warinayo, Ibna Abidunyaana uu wariyey: idaa asbaxa ibnu Aadam, hadduu waaberiisto, qaalat ilacdaa'u, xibnihii baa waxay leeyihiin, lilisaani: ittaqi llaha fiina, warniyahu ilaahay ka baq, annaga nooga cabso ilaahay, fa innaka adigu in istaqamta, haddii aad toosto, istaqamnaa, wain icwajajta, haddaad qalloocatana, icwajajnaa, waan qalloocanayna. Marka xibnihii kaleo dhan baa carabka dhaarinayo. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xibinkii labaad oo u dardaarmay waxay ahayd carabka inuu toosiyo ninkaa la Sufyaan bin Cabdillaahi oy ay ahayd. Allahu subxana wa tacaala.